Ramadaan mubaarak, kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga sheekayn doonaa 7 cashar oo Islaamku nagu tusinayo dhinaca horumarinta nafta. Toddobadaas qodobna waxaa ka mid a: 1, ku edbinta nafta salaada. Mid ka mid a tiirarka asaasiga ah Islaamku waa salaadaha waajibka ee maalinlaha. Ku dhaqanka shanta salaadood ee maalinlaha ayaa kaa caawinaysa dhisidda edbinta waqti u yeelashada waxa dhabta ee muhiimka. Waxaa jira siro badan oo kale oo ku lamaan tukashada salaadaha waajibka ah iyo sunnayaashooda, oo ay ka mid tahay inuu qofka noloshiisa oo dhani ahaato mid qorshaysan oo qaabaysan. Waxaa la sheegaa in caqabadaha ugu weyn ee dad badani la kulmaan si ay u gaadhaan yoolalkooda ay naftooda u dejiyeen ay tahay inaanay wakhti iyo anshax toona u helin si ay u horumariyaan noloshooda. Si salaaddu waxay noqonaysaa qodobtaa lagaga bixi karo oo qofku wuxuu noqonayaa qof jadwalaysan, sidoo kalena akhlaaq ahaan dhisan. 2, ducada. Islaamku ku dhaqankeedu waxa ay dhiiri gelinaysaa inaad wax u hurto waxa aad doonayso. Taasina waxay keensanaysaa in Allaha khaaliqa ah aad barido. Ilaahayna wuxuu inoo damaanad qaaday in haddii aynu barinno uu inaga aqbalayo. 3, samir. Waxaa jira wakhtiyo aynu aad u dadaalno, si adag u shaqayno, islamarkaana aan hurno wax kastaoo awooddeenna ah, si natiijada aan rabnaa ama aynu rajaynaynaa aanay noqon ta aynu dadaalkeenna bixinnay. Wakhtiyadaas dhammaanteen waxaynu xidhiidh la yeelannaa dareemada niyad xumidda iyo niyad jabka. Waxaa kale oo jira xaalado halkaas oo beddelka safarkeennu uu qaato habab ka duwan natiijadaas dib u dhigista ee bilowga ah, taas oo inoo horseedaysa natiijo ka wanaagsan tii aan ka qiyaasanay faa'iidada dib u eegista. Caqabad kasta ama xumaan kasta oo soo wajahda qofka muslimka waxaa lagu xasuusinayaa inay leeyihiin awood samir. Samirku waa bariishka caqabadaha aad kaga gudbi karto. 4, wax kasta waa ku meelgaadh. Duruufaha xagga dibadda inagaga xeersan iyo mararka qaarkood xitaa shucuurteenna guduhu waa kuwo aan joogto ahayn. Islaamkuna waa diinina baraysa in jiritaankeennu yahay ku-meelgaadh marka la joogo adduunyada. Marar badan natiijada kama dambaysta ee dadaalkeennu waxay ku xidhan tahay doorsoomayaal badan oo inta badan ka baxsan xakamaynteena. Midoogow, wax kasta oo ina soo maraa waa ku-meelgaadh. 5, mahadnaq. Guusha iyo gaadhitaanku way fududahay in la iska indhatiro waxaan hore u haysannay. Waxaanu si dabiici ah diiradda u saarnaa waxa soo socda iyo waxa u baahan in la hagaajiyo. Ugu mahadnaq naftaada dadaalada ay samaynayso iyo u dhowaanshiyaha ay Ilaahay u dhowaanayso. Oo aqoonsan qiimaha iyo qadarinta waxa aan haysanno, ayaynu si cajiiba ugu gudbi karaynaa waxyaabo inagu cusub ama inagu soo socda. 6, akhlaaqda. Diinta Islaamku waxay ina baraysaa inaan mar kasta ahaano kuwo digtoon. Akhlaaqdu waa naxariis, farxad iyo ka warqabka dadka kale, iyo inaan ku dadaalno inaan saamayn togan ku yeelanno kuwa kale ficil kasta oo aan samayno. Xusuusashada muhiimadda ay leedahay akhlaaqda iyo habdhaqanka shakhsi ahaaneed iyo sida ay tani u saamayn karto sawirka weyn ayaa si gaara faa'iido u leh wakhtiyada niyadjabka iyo xanaaqa. Ahaanshiyaha qof akhlaaq leh ayaa kaa dhigi kartaa mid dadka kugu dhex jira si saamayn leh. 7, ka digtoonow dhalanteedka beenta. Marar badan waxaa jira muuqaallo khiyaana ah oo shay meel fog ka muuqda oo laga yaabo inaad u socoto, laakiin aad ka fogaato markaad gaadho. Sidaas ayaynay ku soconaysaa. Wakhtigan tiknolojiyaddu ay casriga marayso, waxaa aad u badan inaad aragto dhalanteedyo been abuura kuwaasoo u muuqda wax quman. Qofka muslimkii inuu mar kastaba feejignaada waxay ka caawinaysaa inuu Ilaahay u dhowaado. Ugu dambayn, ku dadaal inaad horumar samayso oo aad naftaada wanaajiso adigoo aan cadaadis ku saarayn yool aan la gaadhi karin. Kuna dadaal ku xidhnaanshiyaha iyo u dhowaanshiyaha Ilaahay. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.